Daniel ama Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha kooxda Aranjan. Puntland ma dhihi karna dee, dambi bay nagu noqonaysaa, Ilahay baana ka gelaynaa, ummaddaana ka gelaynaa. Hogaamiyaha kooxda Aranjan ee fadhigiisu yahay magaalada Garowe, ee kursiga lagula fadhiyo, ee Siciid Deni, ee magaalada Muqdisho dhaqan xun la yimid oo ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah, oo asagoo bur iyo sokor iyo caanaboorosito iyo sokor magaalada Muqdisho la yimid, ayaa saaxiibadii uu la shiray ee ahaa musharaxiinta qolada sheeganaysa ee madasha waxaa la isla meel dhigay in aysan ayagu weji ku lahayn madaxweynaha nabadoonka dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, in ay ayaga abayse kala goosteen, wax wada hadalana aysan ku lahayn. Wuxuu yidhaahday Dani, wuxuu ku yidhaahday: maadaama aad niman yaho niman isku reera tihiin, maadaama niman yaho adinku aad tihiin, waxba maanta ma qarnin, niman Hawiye aad tihiin, Qoorqoor waa ina adeerkiin, anigu waa kan Axmed Madow ii jalaalsano qoorta aan ka wato. Dani ninka la yidhaha Qoorqoor la hadlo oo Hawiyanimo kula hadlo oo ninkaa ii keena. Waxay yidhahdeen Qoorqoor wuxuu nagu yidhi: anaa mas-uul inka ah, xilli baad mas-uul naga ahaydeen. Cabdikariin, xilli baad igu matalaysa kursiga Galmudug. Ninka la yidhaha Sheekh Shariifow, xilli baad kursiga Soomaaliya ugu matalaysa, madaxweyne yahay, maanta anaa ku matalayo. Xasan Sheekh, xilli baad imatalaysay, maanta anaa madaxweynaha Galmudug ah, aadnan reer Galmudug baad, shacabka Galmudug baadna ka mid tahay. Masiirka iyo meesha Soomaaliya lagu kala goosanaya anaa kuu fadhiyo. Waa la kala go'ay. Waxay dhaheen: niyow, waxaad jishaa inaad dirirsan tihiin, inaad dagaalsan tihiin. Guddi baa loo saaray oo rag waaweyn ku jiraan, Dhegay ninka la yidhaha, odaygii waxbaan sancyaha dhihi jiray iyo rag noocaasa loo saaray. Qoorqoor baa loo yeeray, waxaa la yidhi: noo imow. Qoorqoor, ninka aniga isaga meel aan ku dagaalanay anu ma garanayo. Ninkaa shalay martiba u ahaa, Dhuusamareeb buu igu yimid, waan wada hadalnay, saaxiib dad caadi aho Soomaaliya nahay, colaad gooniho aniga isaga naga dhexaysa ma jiraan, waxaan ku dagaalsannahay danta ummadda Soomaaliyeed buu dhahay, danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kala ah walaalka heshiiskii uu saxiixay fulinteedii annagu waa soo dhammaystirnay. Saan hore inkugu sheegnayba, dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskii ay saxiixday 17 of September way soo dhammaystirtay. Guddigii dowladda xaggeeda laga rabo way keentay, maamulka Hirshabeelle waa keenay, Koonfur Galbeed waa keentay, Galmudug waa keentay, gobolka Banaadir waa keentay. Yay wax ku dhiman yihiin labada qaswade ee Garowe xagga kala fadhiyo. Nimankan cadaadis baa xagga kaga yimid, beesha caalamka la fariisteen. Beesha caalamka waxay ku tiri: niman yahow, laba iyo shan baa kala tihiin, annaga haddii aad xitaa dhexdhexaad oo haaf iyo haaf aad noqon lahaydeen waa in la jiri lahayd. Waa runtaan ku hindhisoonaya, runtaan ku hindhisoonaya. Sheergaraya barnaamijka. Haddaad laba iyo saddex ahaan lahaydeen ama saddex iyo saddex ahaan lahaydeen, waxbaan dhihi lahayn, laakiin annaga majority baan aragnaa. Dowladdii federaalka ee dalka xukuntay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, maamulka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir ayaa fadhiyo, adinkuna labaa tihiin oo min laba magaalo kala joogo oo aan shacbiyad wadan, oon adigu qasab yaa Allah aan sandulle Farmaajo aan kaga barinay, war doorashada aan ku meel gaarnay, waxaan inoo daa. Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Doctor Maxamed Muusena waa soo coshargarey. Nimayaho, waxaan dhihi karna malaha, rag soo dunta oo macno la imaada. Qoorqoor waa loo yeer rabaa. Lacag baayacaad ah oo ay dowladda Imaaraadku ay diyaarisay oo aad u fara badan oo maskaxdaadu aysan qaadi karin oo 120 milyan ah ayaa lagu baayacay Qoorqoor. U malayn maayo Qoorqoor inuu 120 milyan qaadanayo, inuu 120 milyan qarankiisa ku doorsanayo. Dowladdana jawaabta ay siisa waa idiin sheegno. Markuu yidhi Iswaan shirka wuxuu ka dhacayaa meesha la yidhaahdo Xalane, sababta maxay tahay buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-isul wasaaruhu dhaheen. Nimanka waxay ka baqayaan madaxtooyada. Niman waxaa noo yimi sokor wato oo caanabooro wato oo saliid wato oo bur wato oo magaaladii ka cabsanaya. Okay, hadday cabsadeen oo ay dalkoodii ka baqayaan, hataa safiiraadtiina maa dalalka aad ka timaadeen asylum uga dalabtaan oo qaxootinimo uga dalabtaan oo maangalyo siisaan baa lagu yidhi. Intaasuu warku ahaa. Marka waxaan wareysan doonaa Doctor Maxamed Muuse oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tangeeska Afrikaba, wax badan dalka ka soo shaqeeyey. Bal asagaan wareysan doonaa maxay tahay khilaafka ka dhexeeyo Dani iyo ninka la yidhaha Madoobe, Dani iyo Madoobe oo garab ah iyo madaxweynaha ruuxiga ah, nabadoonka qarniga, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Dani Iyo maxay ahayd Dani waxa ka dhexeeya maxay tahay? Doctor Maxamed Muuse, soo dhawow, salaamullahi calayka, aad baan ku salaamaynaa, dad fara badan oo Soomaaliya ku sugayso. Maxay tahay su-aasha ugu horreysa khilaafka uu sheegay Dani in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kala dhexeeyo iyo qorshaha ka socda Xalane, Doctor Maxamed Muuse?
Asalaamu calaykum. Marka hore dhammaantiin salaamiga guddooma, asxaabta Difaac Qaran oo dhan iyo gudaba jooga, aad iyo aad baan idiin salaamaya oo marka hore.
Aad aad codka ugu dhaweey afkaaga.
Tan xigta Tan xigta maxay su-aashii igu celi, mudane, igu celi bal mar kale su-aashii.
Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha kooxda Aranjan ee fadhigiisu yahay magaalada Garowe, ma dhihi karna Puntland, anusaan qabo dembi bay igu tahay, ayaa wuxuu ka codsaday niman odayaal ah iyo siyaasiyiin in asaga iyo Qoorqoor la heshiisiiyo, laisu keeno. Qoorqoorna wuxuu yidhi: "Aniga walaalkay Saciid meel aan ku dagaalanay ma naqaano, laba maamul isdarisaan nahay, colaadna nagama dhexayso. Waxa inaga dhexeeyay heshiiskii 17 of September oo asagoo saxiixay inuu qaybtiisa soo dhammaystiro, annagu qaybteenni waa soo dhammaystirnay, colaad shaksi iyo mid deegaan midna nagama dhexayso," ayuu kusoo gabagabeeyey. Waxaana soo diray nimankii odayaasha ahaa ee Hotel Jazeera deganaa baa yidhahdeen: "Qoorqoor annagu waana diiday." Wuxuuna nagu yidhi Qoorqoor: "Anaa madaxweyne idin ah. Xasanow, shalaadna matalaysay, maanta anaa ku matalayo, madaxweyne ku ah. Meelaha masiiriga arrimaha Soomaaliya lagu kala goosanay anaa kuu joogo. Xasan Cali Khayrow, shalaa ra-iisul wasaare kursiga ku matalaysay, maanta anaa kuu joogo. Waxba imaan la-aanta iska dhaaftaan, musharaxiin fara badan oo Soomaaliya ha sugayse, dadkiina ka mid noqdo, heshiiskan qayb kama tihiin." Marka maxay tahay colaadda uu Saciid Cabdullaahi Deni sheeganayo ama Saciid Cabdullaahi Daniel? Ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta colaad uu sheeganayo wax kale ma aha, waxa uu aad iyo aad uga yaaban yahay, wuxuu is odhan jiray dee Galmudug maaragtay adigay kugu daba fayli doontaay oo waa meelaad adigu iska yeelatay amase iska leedahay.
Doctor Maxamed Muuse, Doctor Maxamed Muuse, khayr Allah ku siiyo. Doctor Maxamed Muuse, dhegihii ma kugu jiraa mase xarig kalaad wadataa? Bal hagaaji adoo raalli ah.
Maanaad i sheegaysaa?
Haddaad fiican taha, haa, ku soco.
Horta si wanaagsan ma lay maqlayaa?
Haa, iska hagaaji xarigga, haa.
Xarig aniga iguma jiro, waa caadi, waa telefoonka caadiga waxaan ka hadlayaa.
Samaacadda furo.
Samaacaddiina waa ma isaga ayaa cod yar.
Haya, ku soco.
Calaa kulli xaal waxa weeye, adiga miyaadan amplifier haysan? Ma baabuurkaad ka soo hadlaysaa?
Maya, gurigaan kuu fadhiisto, amplifier baan kuu shido, green baan gadaasheeda dhigo. Bal aan kugu soo celiyo, sug, Doctor Maxamed Muuse.
Waay igu soo celiyahay.
Raalli ahaada, cafwan, akhyaarta sharafta leh, raalli ahaada. Doctor Maxamed Muuse. Raalli ahaada, Doctor Maxamed Muuse haddaynu soo qabanay, hadduu soo gelayaa. Salaam allah calayk. Halo. Doctor Maxamed Muuse, cafwan, waanu wadnaa weli. Waxaan rabnaa marka bal Doctor Maxamed Muuse, haddaad na maqlayso nagu soo celi. Waxaan rabnaa marka habar dhali weyde aleela kuwaalati nimankii culays baa beesha caalamka kaga yimid. Warnimo yahow, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada majority-ga Soomaalida 75%, 80% iyo dhowr Soomaaliya xaggay jirtaa. Shacbiga Soomaaliyeed waan ka warqabnaayo xagguu jiraa. Niman yahow, annaga waxaan Ku doodna ma hayno. Dowladdii waxay nagu tiri, ama nimanka hadday asylum seeker yihiin, qaxooti yihiin oo magangelyo raadinayaanne, dee dalalkiina geeya. Haddii ay Soomaali yihiin, madax Soomaaliyeed oo arrimo masiiri ahoo Soomaaliya u yimid ay yihiinne, dee ha is dadkooda iyo dalkooda ha ka soo mid noqdaan oo ha noo yimaadaan. Madaxtooyadana waa madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, cidna lagama xigo, ayagaa iska leh. Intaasuu xaalku maraya. Waxaan rabaa marka nabadoonka iyo siyaasigu intaba waa isla yahay. Sheergareye, codka waa fiicnaay adaa. Halow, Doctor Maxamed Muuse, halow.
May maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlaa hadda, haa, ku soco marka.
Maasha Allah, okay. Horta waxaad i weydiisay maanta, waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay. Maalintii hore waxa ay xoogaa ku dul kufeen ra-iisul wasaaraha oo ay rabeen inay dee bohol ka tuuraan. Waa uu ra-iisul wasaare waa ku fahmay. Maantana waxay ku rafanayaan, waa ii sheegay Qoorqoor madaxweyne oo markiisii horeba warkiisu caddaa oo Salabaankuna dee Habargidir markay tahay waa nimanka ugu adadag. Waxaan idiin sheegay wax laga dhaadhicin kara aad bay u adag tahay.
Haye.
Meeshay qabsadaana in loo gooyo maaha. De waa taqaanaa nin wagardhaca tahay, waa taqaanaa Salebaan, waa ku dhasheen.
Haa, may Salebaanku waa niman aad iyo aad u adag oo aan waxba laga dhaadhicin karin, tooda ku socdo, ballana le, ballanta la yaqaano oo aad u wanaagsan wey.
Absolutely. Haddii aad fahantiin waa ku macaan yahay. Haddii uu ku fahmi waayana inaad soo celiso way adagta.
Sax.
Marka Qoorqoor waa horta Salebaan buu ka soo jeedaa, maasha Allah. Waa horta geesi u soo baxay oo Soomaalida looga baahan yahay inay meel walba uga hambalyeeyaan oo maaragtay hambalyo u diraan shaqada maaragtay iyo meesha uu uga soo baxay. Anigu odhan maayo Farmaajo, laakiin qaranka meesha uu uga soo baxay oo maaragtay difaacay qaranka. Ma aha dad baa odhanaya Farmaajo ayuu ku maxay ku lan yahay, ma aha sidaasi. Madaxweynaha Qoorqoor wuxuu fahmay meesha danta qaranka Soomaaliyeed ay jirto ayuu fahmay.
Sax.
Markuu taas fahmay, hadda dee waxaa loo keenay tolkiis oo laleeyahay war Hawiyow, bal dee ninkaa kasoo wax kasoo dhaadhiciya. Sheekadii waa ka socon weyday, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay ogaato waxaan ka hadlaynaa. Waxaa isku dayey James Swan oo raba inuu maaragtay ku cadaadiyo in uu yimaado Afisyooni. Annaga maxay taandhadii Afisyooni ku taallay, annagana horeaan uga hadalnay arrimahan oon idhi madaxweyne, sharaftii waxaad sidataa iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed in lagula fadhiisiiyo maamul goboleedyo oo Deni iyo Axmed Madoobe aad meel la fadhiisato, ay weliba kugu weheliyaan safiiro yaryari ku weheliyaan, oo weliba iyagu ay agaasimaan amase ay guddoonka shirkaas ay yeeshaan. Xaajo lillah, xaajo lillah bay noqonaysaa wax maaragta xaaraana. Maanta waad haysaa tubtii, baad haysaa mudane madaxweyne, waad haysaa meeshii dariiqii wanaagsanaa ayaad haysaa, sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya waad soo celisay. Maasha Allah, waan kuleeyahay mubaarak Allah, waa kugu hambalyeynayna mudane madaxweyne. Fariinta qodobkaas madaxweynaha ayaan gaarsiinaya, mar labaad baan ugu celinaya oon leeyahay meeshaasa isku tegin, meeshaasa isku tegin. Waxaan hambalyeynayaa maamul goboleedyada kale ee uu ka mid yahay madaxweyne Qoorqoor, Lafta Gareen iyo ninkii Cali muxuaha Gudlaawe. Inta maaragtay qarannimada ilaalinaysa Soomaaliya oo dhan korka idinkala socotaa baan leenahay, waa laydin wada daawanayaa, saasaa isha laydinku hayaa. Ninkii ammaanana waa ammaanan yahay, ninkii ka qaranka raba inuu dumiyana waa muuqdaa oo wuxuu ku xeraysan yahay maxay ahayd Xalane ayuu ku xeraysan yahay. Marka kuwa kale ee uu ka mid yahay waxaan meesha kusoo dhex darayaa maanta, waxaan kusoo dhex darayaa uu ka mid yahay ninkan aan anigu nabadoonkiisa ahay ee Cabdishakuur. Waa qarandumis, waa ninkii badda iibiyey, waa ninkii maaragtay kasoo shaqeeyey maxaakiintii soo khaayimay. Waa yacni waa nin aad iyo aad aan u aqaano oo aanu Jabuuti isku aragnay 2008kii, anigii isaga iyo Axmed Cabdisalaan Ayaa miissaa u wada fadhiinay saddexdayada, waa saddexdayada, cidna wehelisa male. Maalintaasaan qiyaasay garaadkiisa inuu aad u yaryahay. Soo marka weli waxaa ka maadsanayey ninkii Cabdisalaad ayaa ka maadsanayey. Marka nin maskaxdiisu aad iyo aad u aan odhan karo maskaxdiisu way dhan tahay amase way hagaagsan tahay ma dhihi karo. Waa nin naaqusa oo doqonnimada baa ka badatay. Gabadha uu maaragtay aflagaadayana maanta dee cimaamad baan saaraya oo xaal qaadaan leeyahay. Khadiija.
Cimaamaddii aan soo qaadaya, cimaamaddii aan soo qaadaya, doctor. Soco, ku soco, ku soco, ku soco, cimaamaddii ku soco. Beesha Mareexaana, maadaama aad nabadoonkii laandheeraha cayr aad tahayna, beesha Mareexaanna xaal bay kaa sugaysaa. Maadaama nin ayaanla aad tahay, nabadoonkiisana aad tahay, beesha Mareexaanna xaal bay kaaga fadhidaa, iyadoo abaare haysato oo dhibaato haysato, colaad haysato. Dee nimankan Habargidir iyo Mareexaankuna niman darisoo walaalahood ama dagaalamo ama heshiiyey ahaayeen, laakiin biyaha ismaysan diidi jirin. Marka inuu Cabdiraxmaan ka hinaaso gabar walaalahoo Soomaali ah biyay u qaaday iyo dowladdii uu dadkii iyo odayaashoodii iyo dhaqankoodii iyo marxuumkiiba ku gafo, cimaamadii waa lagaa rabaa, waad iisoo dhiibta. Horta Khadiijo waa saarnay iyo walaalaha Gabooye, walaalaha Gabooye waa saarnay, waa saarnay.
Dhegeysanaysaa idaacaddaada, way dhegaysataa baan umalaynayaa, sidaan anigu ka warqabo. Maxamedow, aniga xaggan warkayga waxaan leeyahay Khadiijo Diiriye xaal qaado, anaa kaa xaalaya. Ninkan waa nin nacasa, dee qabiil walbana nacas waa ku dhex jiraa iyo doqon waa ku dhex jiraa. Ninkaas cid u matelo ma jirto, waa nin caadaqaata ah, waa nin maaragtay dabadhilifyadii iyo TPLF Tigreega kasoo hadhay. Anigu waxaan joogay isaga iyo Shariifka iyo nin kale ayaa la qaaday iyo Shariif Sakiin ayaa saq dhexe Jabuuti laga qaaday oo loo geeyey, ii sheeg, ninkii Meleslawi. Taasaan anigu markhaatiga nool baan oo waan jooga, anigu waan taagnaa maalintaas.
Maasha Allah. Dadkii gobolka Gedo oo uu Kenyaanka kusoo hogaamiyey oo iibsaday dhulkoodii, ood ogeyd badda Soomaaliya iyo xaduudda Beled Xaawo inuu iibsaday, oo maanta Kenya, adiguna waxaad joogtaa Holland, ayagana reer Beled Xaawo cimaamadaasaad saartay. Waxaad leedahay reer Gado ayagoo ooman iyo ayagoo nabad qabo gaalo kusoo hogaamiyey.
Adiga bal ka waran maanta wararka waxaan ka maqlaya, Maxamed ow, kolley waad ka warqabtaaye, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta Gedo say ahayd, inkastoo abaaray iyo
Maya, roob baa Alla siiyey, roob baa Alla siiyey Gada. Soomaali baa u gurmatay. Groupkeena Difaac Qaran iyo maadaama aad tahay guddoomiyaha xogaga wadaniyiinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna aad taho adigu, maadaama aad guddoomiyaheeni tahay, halgankii iyo wixii aadna fartay awaamiirtii waan fulinay, Soomaalina waa nala qaadatay. Gado ummad Soomaaliyeed baa u gurmatay, Gado Soomaali bay ka dhalatay. Ilaahay ajar iyo xasanad ha ka siiyo dhammaan dadkii nagala qayb qaato, adigoo aad ka mid ahayd. Gado maanta way barwaaqays, roobna waa u da'ay, inta roobka dayna biyay ka dharagtay. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Waxaan soo waday markaan leeyahay Gedo maanta iyo shalay. Gedo madaxweynaha yani waxa wuxuu caddeeyey maanta, waxaa la sheegayay toddoba askari oo Kenyaana oo rabay inay gabdha faraxumeeyaan ayay ciidanadeennii sharafta lahaa ay soo qaqabteen oo ay meel ku hayaan. Bal ka waran shalayna yani bal ka waran shalay iyo maanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Waa dadaal aynu bixinay, waa dadaal dowladdeenu bixisay, waa dadaal shacbigeenu bixiyeen, waa dadaal ciidamadeena geesiyaashu ee Soomaaliyeed ay bixiyeen. Maanta Kenyadii shalay gabadheeni waxaan xasuustaa 4 sano ka hor gabar dhiil caana a wadato oo ka tagtay Bulaxa duleedkeeda, tuulada Gadoon Dhawo la yidhaahdo, in iyadoo Mandheera gudaheeda sii galay addoon inta qabtaan fuuleen oo ay saa ku dhibatay oo laba cali isweydiiyey oo xildhibaanada kuwa sheeganaya ay ka hadli waayeen, oo kii guddoomiyaha yidhi: "Arlaha maxay samaynaysaa? Naag waaye, hadday mar la fuulo maxay dhibaya? Kenya la dagaalami karnaa?" Ceebtaasaa naga soo gaartay. Maantana waxaan maraynaa ayagana maxaabiis u qabsan.
Kenyaankii baa ciidankii u xiran, toddoba askari, toddoba askari ayaa maanta oo weliba Kenyaankii baryootamaya oo leeyahay ciidankii noo soo daaya ayaa maanta ugu xiran. Ka waran Gedo?
Maasha Allah. Marka adigu marka beeshii gobolka Gadad aad ka mid tahay ada naftaada, maadaama odaygii tahay, lan oday Soomaaliyeed baa tahay, xaalkaasi cimaamadaasa Khadiijo Diiriye, Marwe Khadiijo Diiriye, Khadiijo Diiriye aan siinay, Khadiijo Maxamed Diiriye, horta cimaamadaasaan saarnay annagoo Soomaaliya, ragga Soomaaliyeed ah, khaasatan Cabdiraxmaan Cabdishakuur nabadoonkiisa ah oo nin laandheero halkaa fadhiyo, Habar Gidir oo nabad cayr ah oo ayaanla ahne.
Waa bixiyey, cimaamadaasuu bixiyey. Khadiijoy naga guddoon, Khadiijoy u gaarsiiye, Khadiijoy naga guddoon, Khadiijoy naga guddoon. Shacbiga gobolka Gedo, nabadoonkii beesha Cayr, Doctor Maxamed Muuse ayaa cimaamad inka siiyey afgafkii iyo marxuumkii uu xantay ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur laleeyahay, adinkuna u taqaanaan MBG, nacaskii badda gatay. Ayadana xaal baan ka bixinay beesha gobolka Gedo degan ee Soomaaliyeed, hadday Dir ahaan lahayd, hadday Garra ahaan lahayd, hadday Raxweyn ahaan lahayd, hadday Mareexaan ahaan lahaa, dhammaan dadka meesha degan oo gobolka degan Gado, hadday Shiqaal ahaan lahayd, xaalkaas naga qaata. Oday Hawiyaa bixiyey, oday Habargediraa bixiyey, oday Cayr baa bixiyey. Waa kaa qabnaa, Maxamed Muusow, Maxamed Muuse. Marka qorshaha marka.
Aad aad baad u mahadsantahay, maaragtay aad iga qaabishay cimaamadaas, aad iga qaabishay una gudbisay gabadhii maaragtay ninkaas dabaalkii maaragtay uu ku xadgudbay, maaragtay uu maaragtay aflagaadeeyey. Calaa kulli xaal, kolle aqligiisa anigu waan ogaa inay gabadhna ka kaxaynin. Anyway, waxaan usoo noqonayaa arrimaha siyaasadda ah. Maanta waxay taagan tahay meeshii ugu darnayd. Madaxweynaha waa in la garab joogsadaa, waa in dowladda la garab joogsadaa, waa in qaranka la garab joogsadaa, in aan marnaba marnaba loo yeerin, in loo yeerin oo aynan tegin taandhadaasi. Waa in meesha waddanku waa xor, waddanku madaxweynuu leeyahay, waddanku madaxweynuu leeyahay. Madaxweynaha ayaa jaangoynaya meesha lagu shirayo. Ninkii imaan waaya asaga u taalla.
Maasha Allah, ku soco.
Waxaa loo baahan yahay oo kale James Swan, James Swan madaxweynuhu inuu runta u sheego oo uu u sheego, u yidhaahdo walle dhabadii Haysom ayaad saaran tahay.
Sax.
In loo sheego James Swan oo la yidhaahdo faraha kala bax arrimaha siyaasadda ah ee Soomaaliya, weliba arrimaha doorashooyinka. Asaga ayaa ku dhegan, asaga ayaa ku dhegan. Bal Ilaah baa idinku dhaarshe, nin magaalo fadhiya, nin magaalo keliyaate fadhiya oo la siinayo salaan sharafeed la siinayo oo uu qaabilayo James Swan oo maaragtay adduunka oo dhan iyo safiirada adduunka oo dhan ay u tegayaan. Wareedha, waxaas yaa arkay? Waa magaalo ayuu madaxweyne ka yahay. War waxaas yaa arkay?
Magaalo ayaa ciidamada Afrikaanka ku ilaaliyaan, Kenyaanka ku ilaaliyaan, waliba go'doon ah oo 11-tii la keenay, shacbi uusan ku haysan, dadkii magaalada deganaa ee beelaha Soomaaliyeed ha ku xasuuqay. Waa gacan ku dhiigla dambiile ah. Waa hadalkii waxaan soo xasuustay.
Dambigiisa markaa la yimaado, waa dambiile, waan ognahay, waa dabadhilif, waa khaayi waddan. Laakiin nin magaalo haysta, madaxweynaha codsigaan u dirsanayno waxa weeye, nin magaalo keliyaate fadhiya sidee baa maaragtay loogu dulqaadan karaa, madaxweyne loogu yeedhi karaa ama mas-uul loogu yeedhi karaa amase lala dhiilgarayn karaaba nin magaalo keliyaate fadhiya?
Laa xawla walaa quwwata. Waa yaabka yaabkiisa, anna waa la yaabee. Horta wiilka yaa dhalay? Page-ka share gareeya, like 511 baa tin wadaniintoo share gareeya. Doctor Maxamed Muuse hadlaya, share gareeya, billahi calaykum. Ku soco. Marka waxaad leedahay madaxweynuhu waxaas yuusan u tegin, Xalana tegin baad leedahay.
Absolutely, yuuna u tegayn. Ma yuu tegaya? Ma nin magaalo ku magacaaban ayuu meel la fadhiisan karaa? Karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu sidaa madaxweynuhu, karaamadii waddanka dhan ayuu xambaarsan yahay. Marka waa wuxuu ku khasban yahay inuu ilaasho mas-uuliyadda saaran iyo karaamada saaran iyo sharafta Soomaaliyeed ee saaran inuu ilaasho. Madaxweynuhu waa ku khasban yahay.
Maasha Allah.
Annaga noo uma yeedhin karo safiir United Nationku soo dirsaday James Swan, xitaa kan Yamamoto uma yeedhin karo madaxweynaha. La odhan kari maayo wartaandhadaa kaalay. No way hell, no way hell baan idin leeyahay.
Aad iyo aad. Markaad xaalkii waad bixisay. Ugu dambayn, shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta halkan kaa daawanaya, maadaama aad tahay nabadoon Soomaaliyeed, guddoomiyaha guud ee isbahaysiga wadaniyiintana aad tahay, maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, dowladdiina garab joogsadaan leeyahay. Dowladdiina iyo madaxweynihiina garab joogsada. Waddanku madaxweyne ayuu leeyahay, waddanku bilaa dowlad maaha. Nimankan raba inay ka dhigaan waddanku waa bilaa dowlad waa dabadhalifiintii aad taqaaneen shalay ee Generaal Gabre uu xafiiska dhex fadhiyey Oo uu maaragtay u yeerin jiray, odhan jiray xagga saxeexa, xag waxa sameeya. Ma nimankii ayaa la doodaya oo maaragtay kule waxbaanu maaragtay waxbaanu sheegaynaa, oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh. Oo Xasan Sheekh garabkiisa xafiiska ku dhegan gabraa fadhihi jiray. Sheekh Shariif iska badaa hadalkiisa, Sakiin Shariif Sakiin iska badaa hadalkeeda. War dad aanu naqaano oo qarandumisa oo dabadhilifliyaala oo TPLF oo Tigreegi ka soo hadhay ayaa Ilaahay baan ku dhaarshe raba inay xididada u siibaan oo Kenya iminka iyo Emiraad wato. War waddankiina ilaashadaan leeyahay. Xamar waa nabad. Xamar horaan u sheegay, xabadi qus ku dhiimayso, waddanku waa jiraya. Ninkii maaragtay meeshaa yidhaahda waan tegaya madaxtooyada, kuwii odhan jiray madaxtooyada aan u daadanayna, waxaan leeyahay war derbi baa idinka soo horreeya, derbigii Berlin baa idinka soo horreeya, taas ogaada. Anigu waxaan idin leeyahay madaxweynihiina iyo dowladdiina maaragtay adeega. Waddanku dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, waa la og yahay. Maalintii dhaweyd bay arkayeen oo ka xanaaqeen safiirka Ingiriisku, Maxamedow, safiiradda Ingiriisku markay warqadii aqoonsiga u keensanaysay, yacni naftaa ka wada baxday. Taasaa caddaynaysa oo ummadda u caddaynaysa waddanku inuu dowlad leeyahay, madaxweynena leeyahay. Marka yaan lagu daalin dadkan waxa ay sheegayaan iyo sidaana la yidhi iyo madaxweyne maaha iyo madaxweynaha waktigu ka dhacay iyo war waxaas ma jiraan. Ilaa iyo inta madaxweyne ka imaanayo ama isaga kusoo noqonayo, asaga ka madaxweynaha waddanka.
Aad baad umahadsan tahay.
Madaxweynena Waxaan leeyahay waa inaad ku adkaysataa in aadan taandhadaa tegin. Mudane madaxweyne, intaas ayaanu ku leenahay haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku garab taagan. Intaasaan maarata kusoo
Aad iyo aad, Doctor Maxamed Muuse, Ilaahay ha ku sharfo, waktigaaga qaaligood noo hurtay. Waxaan soo qabanayaa boqorka beelaha Hiraab, Maxamed Xasan, boqorka beelaha Hiraab, asaguna bal inuu xaal la siiyo. Haddaan nahay beelaha Gabooyaha iyo beelaha Gadood, Gado iyo Gabooyo waa wada socdaan. Gado iyo Gabooyo lama kala saaro, waa isku mid way. Gado iyo Gabooyo lama kala saaro, Gado iyo Gabooyo lama kala saaro. Marka haddaan nahay annagu beelaha Gado iyo Gabooye, dhibaatadii gabadhii nagala caayay iyo dhibaatadii uu noo geystay MBG. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallow, hallow.
Haa, Maxamed Cali.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Haa, ma maqashaa?
Waa lagu maqlayaa. Maadaama aad tahay Maxamed Xasan Nuurow, oday Maxamed Xasan Nuurow, boqorka beelaha Hiraab, arrinkii uu shalay ku hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi ah oo ka soo jeeda beeshaad boqorka u tahay, gafkii u geystay gobolka Gedo iyo gabadhii marwada ahayd ee sharafta lahayd ee Khadiijo Maxamed Diiriye, bal aadna wax ka dheh.
Waa Maxamed, horta aad baa kuu salaamayaa, waan dhegeysanayay. Suldaankeygii ayaa horta cimaamad ka dhiibay nin nodoon ah, Maxamed Muuse cimaamad ka dhiibay, waa dhegeysanayay. Anana cimaamadaas ta'kiida ku sameynaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur annaga famil ahaan ayaa xaalkaas u dhiibeynaa.
Waa qaaday.
Tiisa siyaasadeed asigay u gaar tahay, mustaqbalkiisa siyaasadeedna haddii oo quraxsado iyo haddii oo xumeeyaba asagay u gaar tahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan xaalmare ka dhiibno gabadhan. Saddex shayba qalabaa looga galay gabadha, ayadoo gabar oo la xagxagta oo qalad aheyd, ayadoo dad abaareysan u gurmudayso qalad aheyd, ayadoo macnaha madaxweyne Soomaaliyeed qabrigiisa tagtay. Saddexdan shayba saddex shay oo lama taabtaanay ahayd arrintaas. Maxamed oo xaalkii Suldaan Maxamed Muuse oo dhiibay ayaa waxaan leeyahay ha nagala qaado beeshaan, dadka Gado degana ha naga qaataan. Madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre annaga Mareexaan xaal kama siinayna, ummadda Soomaaliyeed xaalka sii haynaa haddii loo gafay. Waayo Maxamed Siyaad Barre nin Mareexaana ma ku tilmaami karna annaga, waa odagii ummadda Soomaaliyeed oo ahaaye, xaal baa ka dhiibaynaa.
Maasha.
Gadaashiis wax ka dambeeyey inay jirin, gadaashiis wax ka dambeeyey inay jirin Soomaaliya waa og tahay. Waxaa ka xumahay xalay in Maxamed Siyaad Barre kakawaajana oo ku soo qoro Twitterka isigoo dhahayo Maxamed Siyaad Barre Mariixaan oo ahaaye.
Hadda dad Soomaaliyeedna xalay Maxamed Siyaad Barre xaganaya. Maxamed Siyaad Barre hadduu nin shisheeyaha u jilacsan yahay, Kakawaajo ma dhihi lahaynin Farmaajo Maxamed Siyaad Barre isku family ma soo qori leh. Marka ninka saas ahaay oo dadka wadamada diriska ee saas uga cabsanayeen oo asoo 30 sana Kakawaajo wiil yaroo ahay marka Maxamed Siyaad Barre dhimanaya, Kakawaajo macnaha waa looga sheekeeyey Maxamed Siyaad Barre oo nin adag ahaaye oo nin caadi a ahayn oo ahaaye, taariikhdiiyuu hayaa. Marka wuxuu soo qoray Twitterkiisa ku soo qoray arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, internationalka Soomaaliya way nooga adagtaa, laakiin localka aga adag noo dhahay. Macnaha localka oo sheegayo waa IGAD iyo wadamada diriska waa aga adag noo dhahay, laakiin internationalka nooga adkaatay arrinteena. Marka wuxuu yidhi Farmaajo inta oo ka dhacayo midka imaan doona ah arrimaheena ku xalla doona si local. Marka raaligelinaan ka siinaynaa Kakawaaji Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegay in dad kaloo Soomaaliyeed ay wax ka sheegaanna waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed raalli ha ka noqoto. Maxamed halkaas markaa raaligelinta maama Qadeejo Deeriye, waa gabar Hawiye ah Qadeejo Deeriye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ayada wax lafa ah ee kala baryayaan ma jirto. Gabadhaas waa Madhibaan, Madhibaanna waa gorgaartaha Hawiyowa. Way iskaga sokeeyeen Cabdiraxmaan, waa Maxamed gorgaartihii isku yihiin. Marka gabadhaas wax lafaa Cabdiraxmaan kama baryayso, waa macnaha dhinaca Hawiye rabtaa ka joogta reer Mataan, rabteed kalaa ka reer Rosgaawir, meesha Hawiye ka jooga geeskoo ka taagan geeskeeda kale ka taaganta, wax lafaya ka baryayso ma laha. Marka Maxamed halkaas markaa ugu gudbo barnaamijkan kale waa ka dhawaajisay.
Bal siyaasaddii maanta kolleyba adu maanta ma tagta horta Dikaale iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo maxaa la hadal hayay Xamar?
Xamar, Maxamed, horta maalmahan intay Qoorqoorya imaanay 3 maalmo waxaa jirta Deni oo shir abaabulay, Axmed Madoobe iyo gruubkan mucaaradka kale layskugu yeeray. Xamar sida dagaal looga ridi lahaaye ayay abaabulayeen maalmahan oo dhan. Dani goosgooskiisa waa la ii sheegay inuu goosgoos kusoo qaadanaya. War Shariif iyo Axmed Madoobe hadla, ininkaa jabhad soo marteene hadla, mise jabhad ma inaa siyaasaddan jabhad beenaa kusoo fuusheen miya? Aawa jabhadda aa sheega jirteen aawa? War Axmed Madoobe hadal oo Shariifoo naqshad keen. Dani Xamar wuxuu u joogaa abaabul dagaalo u joogaa, qoryaha oo soo qaadana inuu Xamar ku dhiibo rabay oo Xamar u wareejiyo dadka foodada sameynayaan. Qoryaha oo Dani oo keenana dowladda Soomaaliya waxay ku xirta waa xiran yihiinba, macnaha saana difaaca saas ugu xiran. Bustoolo Dani laga soo qaaday Xamar gudihiisa ma soo gali karto. Laakiin Dani qoryaha oo keenay qorya Xamar loo waday ahaayeen. Laba arrinaa qoryahaas loo keenay: in sabarka eerboorka lagu sawiro Xamar ammaan ma ahan, dadka message lagu diro, iyo messagekaasoo Dubai iyo Kenya la qanciyo, iyo qoryahaasoo dhibaato in lagu geysta ahayd. Marka intaba waxaa u haystaa inay fashil yihiin. Calaa xaal Qoorqooraa yimid. Qoorqoor markuu yimid xalay nimankii Hawiyaa loo diray.
Keenan salan sare.
Nimankii Hawiye Nimankii Hawiye waxay ku yireen Qoorqoor, adiga iyo Cali Guudlaawe si siyaasadda beelaha Hawiyena ay taariikhdiina u qoraan, waxaa idin wadnaa laba guul ah: guusha siyaasadeed oo ah hogaamisiin iyo dhaqaalo oo noloshiina inta ku filan ah.
Ku soco.
Calaa inti xaal goobtaas ma joogin, laakiin bulshada wararka hoose waxay sheegayaan Qoorqoor arrintaas inuu yidhi Danina horta isma diriirsanin oo wax olaa naga dhexeeya male. Dani wuxuu taagan yahay Qoorqoor wuxuu rabaa inuu aarsado shirkii Dhuusamareeb, shirkii Dhuusama, shirki Maxamedow, ma maqashaa?
Aadaa lagu maqlaa. Halow.
Hala Maxamedow.
Aadaa lagu maqlaa xaajow, aadaa lagu maqlaa.
Aa, ma maqashiyo?
Haa.
Telefoon ay qasay. Maxamedow, Dani wuxuu yidhi shirkii Dhuusamareeb 3 oo Dani Axmed Madoobe ee ka maqnaaya waa xasuusataa soo maaha?
Haa.
Ayuu wuxuu leeyahay Qoorqoor meeshaasoo colaad iiga muujiyey. Shirkii Heritage markaa hadii iskugu imaanaa, Qoorqoor waa ka dareemayey. Marka nimankan Hawiyuu yidhi arrintan xalliya.
Nimanka Hawiye Qoorqoor wuxuu ku yidhi arrintaas, aniga wuxuu yidhi dadaal Soomaaliyeed aa wadimaane, Dani wuxuu iga hadleeyey oo gooni ah ma jirto, gabadhna kama doonanin, wax gooni ah oo aniga aan ka raadiyeyna ma jirna. Dan Soomaaliyeed iskugu imaanay, gobol Soomaaliyeed gobashaas haddii lagu faa'iideyna Soomaaliya ku faa'iida, haddii lagu khasaarana Soomaaliya ku khasaartay, laakiin wax dani ah oo igala dhexeeya oo gooni xumaana malo. Labadan guul oo loo geeyo guusha siyaasadda inuu Qoorqoor hogaamiyo oo barnaamijka xalal la ogolaado, intaan kalena Qoorqoor ee ku feelaan Dani iyo Madow iyo qoladan oo dhanba. Qoorqoor waxay yidhi adag kuugu feelan oo guush ah adiga nin ku horey noqoto iyo dhaqaalaha. Waana dhegeysanaya hadda Suldaan Maxamed Muuse arrintaas sidoo aga jawaab, waa dhegeysanaya suldaanka iga horreeyay beesha Hawiye. Wuxuu yidhi Hawiye reeraha go-aanka adaga leh waa reeraha Qoorqoor oo ka dhashay. Waa sida uu sheegay, ma u malaynayo dadka oo waxay u badan yihiin inta badan go-aanka ku dhibtay u badan yihiin. Qoorqoor dhowr maroo la baroobeyena waa jirtay oo saan oo kalea loogu diray oo lagu guuleyso waayena way jirtay. Marka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish, Maxamed Xuseen Rooble, afartaas nin arrimaha siyaasadda Hawiye hadda liderka u ah, uma malaynayo afar leesku diri karo ama dowladda Soomaaliya mustaqbalkeeda lagu diri karo inay yihiin. Maxamedow, Soomaaliyana haddaan maqasho, annagoo Hawiye haddaan nahay, mar walbaba Soomaalinimada la sheegayo dadka central ku ahna aniga. Soomaalida dhan lagu sheegayo Hawiye waa dadka isku celiyo oo Soomaaliya isku haayaan nahay. Marka Hawiyaha Soomaalida isku haayo oo isku haajiri waa jidka Qoorqoor iyo ay ku socdaan. Waa Qoorqoor iyo hadda jidka ay ku socdaan waa jidka Hawiyihii horreeye. Wa qolbahan kaloo meelaha iska qayqaylas warkooda noola qabo maayo. Annagu Hawiyahana haddaan nahay fikirka waxaan ku raacsan nahay Qoorqoor iyo waxaan ku raacsan nahay Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo Maxamed Xuseen Rooblaan nagu matalaan. Annagu ma rabno in macnaha burbur daba ah horseed u noqono, ma rabno. Shalayna dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la ridaayey dadka horseedka ahaa Hawiye ma ahayn. Dowladdaas Majeerteena bilaabay, Isaaqaa ku xigay. Annagu markii u dambayso dhowr 15 sano markay dagaalamaya kadib Hawiye annaga galnay. Marka Hawiyena maanta uma malaynayo.
Su-aal marka. Xaajow Xasan Nur, halkaasaa su-aal iga soo baxday. Waxaad tidhi annaga waxaan nahay qadka dhexe Soomaali isku waday, beesha Hawiyaan nahay. Anigu waxaan soo gaaray xilligii Carta ay bilaabanaysay in siyaasiyiintiinii wixii Caydiid ka horreeyey ilaa Cabdiqaasim lagu soo gaaro, ilaa intaasi inaad dadka Soomaaliyeed ay i wada jeclaayeen, hadday ahaan lahayd Gabooye, hadday ahaan lahayd Daaroodkan sida Hartiga, Dhulbahantaha, Mareexaanka, Ogaadeenka, codadkooda adinka siyaasi Hawiye ay siyaasi kale soo istaago codadka in siinayeen, Digil iyo Milif sidoo kale codadka in siinayeen, Jareer Weyn codadka in siinaysay oo kamasla Hawiye ahaayeen, Dira oo dhan codadka in siinayay. Hadda markay dowladdani Maxaa Cabdullaahi Farmaajo yimaadeen, qabaa'ilaadkii Direed oo dhan ama Dir waqooyi iyo Dir koonfureed colaad baad u muujiseen. Hawiyihii kale ee beelihii kale Hawiye ee sida maxay ahayto Gaaljecel, Salansoor iyo Maylo Samaale iyo Madarke, wixii oo dhanna colaad baad u muujiseen, annagaa lahaa tirahdeen. Mareexaanka isbahaysiga aad ahaydeen oo dariska ahaydeen oo degaan wadaagga ahaydeen colaad baad u muujiseen. Isaaqi aad isbahaysiga ahaydeen oo aad jabhaddii soo wada jabhadayseen oo dhiigga soo dhadhasateen, waxaad tirahdeen ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan. Mawlid Macaane iyo ninkii la dalxihii la agjoogay iyo Khadiijada agtiina fadhiday iyo dadkii nimadhibaanka ahaa iyo dadkii gobta ahaa oo dhanna waxaad tirahdeen naga baxa, waad cayaysaan. Soo marka lama oran karo siyaasiyiintii faylarkii nooca ugu xumaa baa xilligan qarnigan idinka beelweynta Hawiyaan ka soo baxay oo isbahaysigii iyo waxa intaa soo dhisanayseen inka burburiyey?
Maxamed, annaga intaan siyaasadda kusoo jirnay, Aadan Cadde laga soo bilaabo, Hawiye oo siyaasadda lagu naco taariikhda noloma qoran. Annagoo dhibaatada ugu badneed Midowga Musharaxiinta noo geystay. Midowga Musharaxiinta ayaa garaafo waxay noo geysteen macnaha inteeda la eg. Inta hadda aa sheegtay way jirtay. Digil Mirifle aniga waxaa u aqaanaa inay yihiin dad Hawiye ah. Beeshii Jareer Weyne waxaa u aqaanaa inay yihiin dad Hawiye ah. Dadka beeshii shanaad laysku yiraaho oo dhanba ama dadka cadcadka iyo Shaanshe iyo waxaasoo dhan waxaa u aqaanaa inay yihiin dad Hawiye ah. Dirtaan koonfur degan waxaa u aqaanaa dad Hawiye ah inay yihiin.
Maxamedow, intaasoo dhan oo garaafo ah oo aa sheegto way jira. Waxaa noo geystay nimankan madowga musharaxiinta la yidhaahdo. Hadalkay ku hadlayaan waxaa looga soo dhiibay Garoobe. Siyaasaddaas iyo fashalkaas hadda meeshaas ka muuqdo waxaa ka dambeeyo nimankan ayaga ahaa ka dambeeyo oo Garoobe. Marka Maxamedow, ma u malaynayaa aniga inaana saas jabkaas oo hadda tiriqdan ay noo dhigay madowga musharaxiinta ah, maanta Hawiil lama doore karo oo Hawiil dad xun waaye, in maanta Digil iyo Marafle iyo Jareer Weyne inay soo fadhiistaan ay yidhaahdeen.
Oo Mareexaanba codka, Mareexaanba codka wuu isiin jiray, Mareexaanba codkiisa Hawiyaa ku xisaabtami jiray. Ma haysaan maanta ma haysaan.
Mareexaan, fiiri Cabdiweligaas, fiiri Cabdiweligaas xilligoo hadda madaxweynaha ahay oo Kismaayo tegey, Mareexaanoo wuxuu ugu yeeray jufo jufo ula kulmay, hoteeloo degay, jufo jufo Mareexaan ugu yeeray. Jufo walba wuxuu u sheegay, Mareexaanoo laba shay mid soo gala: inuu Daarood aan noqotiin oo ogaadeen 15 sano oo idin xukumo aa ogolaataan, iyo inaa Hawiye sideed ku noqotaan, todobada Hawiye inaa sideed ku noqotaan. Mareexaan 6 maalin markuu wada hadlayeen Cabdiweli Gaas oo shirkaas soo dhammaaday oo Kablalax nimanka la yidhaha shir u qabtay, Mareexaan wuxuu yidhi xantii aa ku maqli jiray ahayd Mareexaan Daarood ma ahan, waa soo ogaaday, jufo jufona waa ula kulmay, si guudna waa ula kulmay. Mareexaan wanaan Daaroodaa ma ahan. Kablalaxow, Mareexaan ka digtoonaad oo aga soo tegay.
Sax.
Maxaa Cabdillahi Farmaajo markuu xilka qabtay, Maxaa Cabdillahi Farmaajo markuu xilka qabtay, Faroole Kismaayo tegey. Markuu Kismaayo tagaa, nima Majeerteena u yimaadeen, Axmed Madoobe ka dacwo hayaan. Markaas sidoo ka dacwoysiya Axmed Madoobe, waryaa dadkiyo idigu yaabanaya, wuxuu yidhi waxaas ka hadli maaye, akoon Kablalax hala furo, yidhi rajiimkiyaa soo laabtay, akoon Kablalax hala furo, hala boobsiyo. Marka Mareexaan siyaasad ahaanna Hawiyaha waa isku dhaweynay oo dad aad iskugu dhawaa ahayn. Dirta Koonfur ka fadaalika, Gudubiirsaha Boorama joogo iyo Ciisaha Lughaya degan Hawiyaha way jeclaayeen, aaday noo jeclaayeen. Isaaqna Hawiye maba laga xigsan karinba.
Dhulbahantaa laga haysan karin. Dhulbahanta codkiisa Hawiyaa lahaa, Dhulbahanta codkiisa Hawiyaa lahaa oo Daraawiisha, Mareexaan codkiisa Hawiyaa lahaa. Nimankan markaasoo siyaasad dhaawac siyaasadeed idima geysan ee musharaxiinta xaraash qaran Hotel Jazeera?
Waxay noo geysteen dhaawac siyaasadeed oo waayo naga sii muuqan doono. Ma aha waxa hadda aad berri iyo saadaba ankay soo afjari karna ma ahane, waa dhaawac siyaasadeed oo waxay noo geysteen waayo naga sii muuqan kara. Annaga Farmaajo in oo maanta oo codka u sarreeyo asagoo u muuqdo waxaa sabab u ah nimanka madowga musharaxiinta. Nimanka madowga musharaxiinta mar walba ee hadlaan, Farmaajo dhibac oo helaa oo macnaha oo taageero helaa. Marka waxaa annaga waxaa kala gara weynay nimankan in Farmaajo u kaabeegarayo hawidii dadka nacsiya la dhaxay iyo waxaa kala gara weynay iyo danaha ay leeyihiin. Ilaa hadda annaga waa ku wareer. Hal mar walba oo shir jiraadeed ay qabtaan, isla saacaddaas Farmaajaha wuxuu helaa dhibco siyaasadeed oo helaa. Annagana meeshaas waxaa nooga go xidigaa nooga go-an. Marka nimankan wayna galaafteen, laakiin waxaan la badbaadinaya waa ku badbaadinaa sida hadda Qoorqoor iyo Rooble iyo Cumar Filish iyo hadda gruubkan hadda kuwaas waa la taageersiya oo qabaa'ilada kale hadda nooguma diidano. Kuwaas markay guulaystaan siyaasadii Hawiye waxaa isleeyahay ayagaa soo celi doona ee Central Soomaaliya Central aheed ayagaa noo soo celi doono. Qolada midowga musharaxiintana hadda shacabka Hawiye waa fahansan yahay inayna galaafteen ee dhibaato badan oo geysteen. Shacabka oo dhan wuu ogyahay, waa uu ognahay shacabka, waa ognahay in siyaasad ahaan ayna dhaawaceen oo dhaawac weyn inoo geystay. Waxaa ku ogaanay markaa aragnay Raxweyn Hawiye wax ka sheegayso, markaa aragnay Jareer Weyne Hawiye wax ka sheegay, markaa aragnay Dirta Koonfureed oo Hawiye wax ka sheegayso, markaa aragnay Isaaqa Hargeysa jooga Hawiye wax ka sheegay.
Kala dhimatana, kala dhimatana.
Maxamedow, ummadda Soomaaliyeed
Abeesaad kala goosateene. Marka maanta marka intaa markaad kaga gudubto, maadaama aad tahay Maxamed Xasan Nuurow, odayaasha iyo waxgaradka gobolada Jubbooyinka, Hawiyaha Jubbooyinka aad tahay, Xasan iyo Shariif iyo wixii soo dabamar waxay ogaanteen ku dhigeen. Waxaan la sheekaystay dhalinyaro badan oo beesha Gaaljecel ah, kuwo badan oo adiga aad ku jirto beesha Hiraab ah.
Dhammaan waxay noo sheegeen nimankaasi waxay inku badasheen inay iibsadeen ma garanayaan. Waxay garan waayeen waxa Cabdiweli Gaas cadiifadii ku jirtay oo in adeerkii Axmed Madoobe oon dal lahayn dal lagu raadinayo inay dhahaan war nimankan meesha degan ee Hawiye ee Hiraab iyo nimankan maxay ahayto Irir ee meesha degan xaquuqdooda ha helaan. Way garan waayeen, waana masiibo in ku dhacday bay ahayd. Ilaha idin dhibdhaamo. Maanta maxaa laga hadalhayay magaalada Muqdisho? Guuxa dadweynaha, nimankii Xalano iska dhiibay ee magangelyaha siyaasadeed ugu jiray, maanta maxaa la hadalhayay?
Maxamedow, cadiifad dadkan fiiri, siyaasiga laba shil laba mid yahay. Siyaasi waxaa jiro qadiida reerkiisa u doodo waa jira, iyo siyaasi danta guud ka hadlo oo aanan reer iyo waxba ka hadlana waa jira. Ogow, siyaasiga reerkiisa u doodo akeema xumaado oo waa laga yaabaa inuu soo baxo. Siyaasiyiinta Midowga Musharaxiinta ma ahan siyaasiyiin qadiyadda beeshay ka soo jeedaan Hawiye. Cabdiweligaasna waxaa dhegaysanaya fiira wareerta laga qaadayo oo dhahayo Koonfur Galbeed Daarood waa degan yahay, Ceel Bardood degan yahay oo meeleblaayo degan yahay, mise waa laga raray, ma laga xoog asoo dhahay? Ma waa aragtaa malaa baraha bulshada.
Waa daawaday. Nin adinka oo musharaxiintiina waxaa dhahaya ma maqan. Hallo.
Maxamedow, marka Maxamedow, waa i maqashaa samaha?
War telefoonka soo wacay iska dimidee, iska balogaray. Hallow.
Maxamedow, had ma maqashaa?
Aad baa lagu maqlay, xaajiyow.
Maxamedow, Hawiyaha degan Jubbooyinka, labada Jubbe iyo deganba Gada degan, Hawiyaha degan Koonfur Galbeed, xilliga Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi lix gobol ayuu dhahay xaquuq kuma laha beesha Hawiye. Koonfur Galbeed xaquuqdii oo Hawiye ku lahaay lagama siin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Shariif Sakiin wuxuu aaga bedeshay ilaa hadda anagu ma naqaano. Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku bedeshay 10 mar ayaa su-aalahan loo tegay, Hawiigu u tageen, asay weydiiyeen: "Xasanow, maxaa ku bedelatay?" Waa la gara waaya ilaa hadda wuxuu ku bedesho oo noo sheego wuu gara waaye. Hawiyaha Jubbooyinka degan Xasan Sheekh Maxamuud godow u qoday, woo aasay oo wax sheegaya ma laha maanta. Xildhibaanada siyaasiyiinta hadda oo meelaha ka hadashana hal ninoo Jeesowa u hadlo waa aragtaa umaleeyaha.
Ma wax wax dan Soomaaliya, wax dan Soomaaliyeed ka hadla.
Nin codka Hawiye ku hadlo oo dhibaatada Hawiye Jubbooyinka ku haysato ka hadlo, hal Jeeso waa ka heynaa. Maxamedow, marka anaga waxaa u fahansanahay Madowga Musharaxiinta kolley ayaga mustaqbalkooda way dhaawaceen, annagana inaynan dhaawaceen aaminsanahay, oo kooda gaarka aynay dhaawaceen, annagana na dhaawaceen. Waxaa ku dareemi kartaa
Ninaan saaxiibo nahay, ninaan saaxiibo nahay, xaajiyow, ninaan saaxiibo nahay oo rafiiqeed ah wuxuu ku leeyahay Hawiyo Jubbaland ma degano.
waxyaalo oo mamnuuca jira inuuna ka
Waxaan rabaa ninkaasi anaa u jawaabayo. Horta Jubbaland waad maqashay, ma taqaanid mana garanaysid. Magaalada Kismaayo ood aragtay, Kismaayada aad sheegayso aragtay, wadooyinka ka baxo, yaa caanaha keeno, yaa populationka u badanoo degan ah, ma yaqaana xitaa. Yaa degan Hoosungow? Hawiya ilaa iyo Beerxaani baasha ka bilow, meesha la yidhahdo Jirib ka bilow ama Xaramka kasoo bilow iyo Arbay Cabdi ilaa iyo Buurgaawo ilaa iyo Hoosungow iyo meesha la yihahdo xaduuday fadhiyaan. Gaal jecel madaa ah, madaa shiiqaal ah, ma adaa cawramala ah? Laa xawla walaa
Maxamedow, maya, dadka Maxamedow waa wiil, waa Maxamedow waa wiil oo reeqabdidahro asagoo dibadda joogo loo sheego waaye. Jubbooyinka oo Absamaha iskale loo sheego waaye. Magaalada Kismaayo lilaha, Maxamedow, 100 kilomitr oo square waa wiilka degan yahay. 100 kilomitr magaaladan Kismaayo ahaa. Afmadow magaalada Kismaayo waxay u jirta kolley taariikh ahaan waa ku xisaabsantahay kilomitr intay u jirto. Looda locadeyda ah birta dheer ma soo dhaaftay, Maxamedow? Looda locadeyda ah ee macnaha reerkaas birta dheer ah xaduudkeena, birta dheer waa taqaanaa. Marka magaalada Kismaayo saddex mara caanaha la keenaa, halka sac caanaha la keenaa, 2 sacna caanaha la keenaa.
4 sacna caanaha la keena, 6 sacna caanaha la keena. Afartaas caano ee afarta xilligaas kala yimaadiin, halka sac caanaha la keenaya waa caanaha sacmooji iyo allacaate iyo afka magaalada laga soo qaadayo. Waa caanaha hadhow 4 sac imaanaya waa caanaha Buulo Xaaji agaarkan sokor laga soo qaadayo waa, iyo caanaha 6 sac imaanaya waa caanaha Turdhe iyo Ceel Muuli ilaa laga soo qaadayo Ilaa Gaaljacal ilaa Cooramale, caanaha ilaa Bimaal, caanaha 6 sac yimaado.
Naftaquun.
Waa og tahay afarta caano oo yimaadiinba Hawiyaha iska leh. Marka magaalada la yidhaahdo Bu'aale, Bu'aale la yidhaahdo boqortooyada Ajuuraana iska leh, waa Hawiye. Marka Jubbooyinka marka dad oo waxaa jiro Qabdidaharee ku dhasheen, dibidda ayagoo joogaa loo sheegay macnaha magaaladaas inay kaa iskale. Marka dhibaato badanaa jirta, Maxamed, oo isku wareerka
Aadan kuu salaama, aad iyo aad aad umahadsan tahay, Xaajo Xasan Nuur, Xaajo Xasan Nuur. Ugu dambayn dadka waan u sheegnay marka intaas hadday ku qancayaan iyo haddii kale ayaga u taallaa. Anigu qabiil baan ahay, dalkan ka warqabo. Hawiye waa la dulmiyey. Hawiye madaxdii dalkan xukuntay oo aan geographically iyo historically dalkan u aqoon baa dulmisay. Hawiye mindidii lagu qowraca saas ku sameeyey, laakiin weli wuxuu leeyahay ambiil baa u yaallo. Weli hadda waa wuxuu leeyahay qeyl baa u yaallo. Insha Allahu magaalooyinkan Jilib iyo Kismaayo iyo Bu'aale iyo kulli insha Allahu ayagaa madax maayar iyo madaxweyne ka noqon doono. Ayagaana aeroboortkana insha Allahu waxaan u magac diri doonaa Maxamed Ibrahim Liiqliiqato. Wax yar nasuga, maalmaha dhimana, maalmaha nasuga. Waa jananka keliya Jubbooyinku ama Maxamed Cali Samatar. Labadaasa laba Maxamed baa loogu magac daraya, laba generaal, ama Maxamed Cali Samatar ama Maxamed Ibrahim Liiqliiqato ayaa loogu magac daraya. Warkaas si fiican u dhegeysta.
Hadda fiiri, Maxamedow, fiiri, Maxamedow, fiiri, hadda Maxamed Cali Samatar dadka inuu ku dhashay Jubbooyinka hadda adaa uu sheegaya, dadka maba ogaba Maxamed Cali Samatar iyo Maxamed Liiqliiqato labadooda meeshay ku dhasheen dadka maba oga mogtaad.
Labadooda Kismaayo ku dhasheen oo af magaaladay ku dhasheen labadaba. Maxamed Generaal Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Ibrahim Liiqliiqato labadaba Kismaayo ku dhasheen. Labadaasaana aeroboorka.
Maxamed Saciid Barqash, Saciid Barqash, Saciid Barqash maalinka oo badda soo istaagay, Shaabukur Qaraslaab aan dhihi jiray, awoobay ahay ninka warqadda u diray ee yiri muslim iyo gaal waxaa taa warqaddaa kusoo qor. Eelaboorka meesha hadda ku yaalana Maxamed Raali Liqate adeerkiisa geliisa ku xareysnaa, bariiso u ahayd awowgiis. Marka war uma haya ceelka u horreeyey ee Kismaayo laga oo macnaha Saciid Barqash markuu yimid laga qoday ceelka la yidhaah waaye magacan Kismaayo meesha laga keenay waa Kazuma, Kazuma lahaa dugsi guri macnaha geel xero geela in laga qoday laysku dirda layidhi meesha lagama qodi karo iyo waa laga qodi karaa ka dhacday. Marka dadkan maxaa Cala Samatar, Maxaa Cali Samatar iyo Maxamed Ibrahim Liiq Liiqato macnaha 1 kilomitira udhexeysa inta laba meel ay kala dhashay, 1 kilomitira udhexeyso.
Aad iyo aad aad iyo Aad iyo aad aad umahadsantaha, Xaajiyow. Guulayso, waqtigaa naga gabagaba ah. Aad baan kuu salaamaya, guulayso, Xaajiyow. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan leeyahay halkaan uga mahad celinayaa nabadoon Ustaad Maxamed Muuse oo ah nabad ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka beelaha walaalaha nahay Hawiye, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, falanqeeyo siyaasadeed. Xaalkii aadna siisay, cimaamadaana siisay, annagoo ah ku hadlayna afka beelaha Gabooye iyo afka beelaha gobolada Jubbooyinka, dhammaan waa qaadnay, waan kaa qaadnay, Xaajiyow. Sidoo kale boqorka beelaha Hiraab, adna waa kaa aqbalnay, waa kaa qaadnay. Waxaan leenahay Soomaaliyey, war la qabaa xiise ma lahan. Madaxweynaha iyo maamulada Soomaalida ee xorta ah ee masiirka arrimaha Soomaaliyeed ee ka go'aan ay ka go'aan, waxay go'aansadeen inay dalkooda difaacaan, waana diideen damacii dowladaha cadowga ah safiiradooda. Eedadayaan soo qabanayaa fai waa waxa weye waxay ka mid tahay haddaan lasoo qaban halgamayaashii dalkan iyo dadkan usoo halgamay waaye. Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay caafimaaddu ha dhamaato, qabyaaladuna ha dhamaato. Asalaamu calaykum hi-fi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، محمد علي.
Waad maqlaysay, xaal baa lagu siiyey maadaama tahay gabar Garbaharey kasoo jeedo. Nabadoonkii baa hadlay. Cabdiraxmaan, wax kugu dhiman ma jiraan. Cabdiraxmaan, wax kugu dhiman ma jiraan. Maxamed Muuse hadlay.
Maxaa Muuse waa ka qabaa. May maqlaysaa horta? Codkayga see yahay?
Waxa weeye waa aad buu u mahadsan yahay Maxamedow. Labadii oday oo hadashayba waa mahadsan yihiin. Xaalkii uu bixiyey ninkii oday dhaqameedka ahaa ama ahaa isheeg suldaanka beesha, aad buu u mahadsan yahay. Laakiin waxaan meeshaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliya dhammaan meeshaan ku jira, aad baan u salaamayaa. Aamina Dhoolkeeda caashaqa waan salaamayaa.
Faadimo Cumar Cabdullow hana soo wicin bilaahi calayk.
Habrir macaanta aad baan kuu salaamaya.
Soco.
Aamina Dhoolna waan salaamayaa. I love you, habar yar. Marka Maxamed Cali oo waxaa weeye odaygu habarta la saar ma maqli jirta? Odaygu habarta la saar baan maqli jirta.
Ninkaasi meel dambe oo ku dhufano, dad nasabaa tahay, meel ugaasad baa tahay, meel dambe oo ku dhufatay ma jiraan. Ninkaasi waa laga hadlo, suldaankiisii boqorkiisii baa soo istaagoo bixiyey arrimaha kale ee Balbalaarka iyo madoobaha ku rafo nasabyadda waxa weeye mar haddii xaal laga bixiyo waa dhimatay.
Anigu waa ka tegay kaas. Anigu Maya, maya. Maya, hadda anigu umaba socdo moogta Cabdiraxmaan Cabdishakuuri. Odaygu habarta la saar waxaan ka wadaa, waxaan ku rahdaa ee geed kasta iyo meel walba.
Qubayada Amina dayso halow.
Haa.
Gabnaagaabana weerariyey, meesha nagu wareeriyo na soo wacay. Bal ku soco hawshaada wado.
Odaygu habarta la saar waxaan ka wadaa, Maxamed, oo anigu meel gar laga meel xaal laga bixiyey ku rafan mahayo, oo waxaa weeye waa waxaan noqonayaa qof matagiisa dib u cabee. Subxaan Allah. Waxaan ka wadaa labadaa nin ee geed kasta loo istaagay, ee sharaf kasta la siiyey, ee meel walba loo maray, oo wax walba loo sameeyey, oo maxaan ku rahdaa madaxda dowladda oon kala harin, oo madaxweynaha ugu horeeyo uu damcay Soomaaliya heshiiskeeda inayna macnaha maaragtay ka marqaatin noqonin waddamo shisheeye, laakiin ayagu ay go'aan ku qaateen in aysan maaragtay Farmaajo guul uuna ka gaarin, oo isaga in dadka cadcaddaa oo shisheeyaha ahaa oo nooc walbaba ha ahaatee maxaan ku rahda ay ka marqaati kacaan mooga, isaga uuna guusha qaadan oo Soomaali heshiisiinin. Go'aan ah bay hoosta ka duugeen. Go'aan labadaa nin ahna ma aha. Axmed Madoobe horey buu u watay, laakiin wuxuu waa qor isku dhiibis ma maqli jirta. Ninkan Dani la leeyahay bilaash baan ugu rarannaha. Dani buug buuxo baa loo dhiibay, Cabdiweli baa buug buuxa loo soo dhiibay, wuu ku shaqeeyey. Danna Dani baa loo dhiibay, Dani buuggii buu ku shaqaynayaa. Dani uguma horreyn qof Puntland gatay, Dani uguma horreynin wax lugaha qabta dowladda, Dani uguma horreynin wax macnaha maaragtay Imaaraad la shaqaysta, Dani uguma horreyn wax maxaan ku rahdaa Kenyaatiga iyo maxaan ku rahdaa Soomaali dhexdooda ka shaqaysto. Dani waxaan oo dhan waa looga horreeyey. Part of ha ahaado oo group of maxaan ku rahdaa muxuu ahaa magacii xunka ahaa ee ku wada dhammaayeen. Aljazeerna ma ahayn, muxuu ahaa magacoodi? Warii sheeg.
Xaraash qaran.
Magaca Xaraash qaran ma ahane, magac waxaa jira Dama Jadiid haa ay ku wada ahaayeen oo isgroup ku ahaayeen.
Xaraash qaran.
Wuu ku jira, yes.
Ku wada dhamaayeen. Aljazeera.
Laakiin waxa weeye waa la kala yahay oo macnaha buug isku dhiib wey. Wuxuu qori isku dhiib tii Soomaali sheegi jirtay baa ninkan buug isku dhiibkiisa loo dhiibay. Axmed Madoobena meeshuu la fadhiyay. Axmed Madoobe maanta hadday dowladaha caalamka oo meesha Soomaaliya jooga oo dib u dhiska Soomaaliya u jooga ay xaqiiq iyo run ka sheegahayaan, Axmed Madoobe ama way xiri lahaayeen ama waxay dhihi lahaayeen "Non of person baa tahay, albaabka ka baxa," oo ay sababtu tahay two times ka badan ma soo noqon kartid. Weli wuu soo noqonay, saddex madaxweyne ayuu hor taagan yahay. Marka beesha caalamka la sheegahayo waa beel hoog. Ninkan Yamamoto la leeyahay, he is the first person oo Soomaaliya lugaha haya wey, oo maxaan ku rahdaa lugoynayo, oo maxaan ku rahaa qaraxyada fuliya oo dhibaatada sameeya, iyo midkan xunka liderka ah oo ina Jomo Kenyatta qaba wey. Labadoodaa labadan ilaa Soomaaliya laga saarahayo oo go'aan laga gaarahayana noqonayso. Ragga maxaan ku rahdaa Amazon meesha laga saaro, Kenyatina daqiiqada 24 hours ka yar loo qabanayo, Soomaaliya ma hagaagayso. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo madaxda Soomaaliyeed dhammaan, oo madaxweynaha ugu horeeyo oo ugu hooseeya dableyda Soomaaliyeed. Aad baan u salaamaya dowladda Soomaaliyeed. Salaan kadib waxaan leeyahay nin idinku cayilay oo gurigiisi haaf yahay, adeer qaraxyana ka wallaahi oo bilaa oo tallaahi inuuna qarax uuna haraynin, dilna haraynin, dabadhif inuuna wiig noqonaynin ilaa ciidamaha shisheeye meesha laga saaro. Kow, ciidanka Jabuuti waa in la saaro.
Waa kow horta ciidanka Jabuuti get the get out here waa in lagu dhaho. Ay maxaan ku dhahay, ereyayna waa in lagu bixiyo Kenya. Ereyay, ereyay, ereyay waa in lagu bixiyo Kenya. Kuwa kalena warning waa in la siiyo ah within 48 hours, sidii Jarmal looga saaray waddanka camal waa in looga saaro. Ma garanaysaa? Waa in looga saaro 48 hours gudahood. Haddii aan saa la yeelin, uqsima billaah, Soomaaliya weligeed inayna dib, waxaan ku rahdaa, 40-tii sano hoogga iyo ba'a hadda nagu soo dhacay mid ka badan baa nagu soo socota. Abaaraa ibar naga dhigayo, Al-Shabaab baa noo dheer, ayagaana qarxida fuliya, ayagaa soo sameeyo. Wuxuu wiil igu dhaarta nimankaas meesha jooga oo loogu talagalay ciidamada shisheeye oo meesha jooga ayaa qaraxyada iyo sunta iyo waxoo dhan sameeyo. Markii loo diyaariyana wiilasha Soomaalida lagu soo miineeyo, loo soo dhiiba. Wiilka Soomaaliga wax lasoo miinaynayo loo soo dhiiba waa wiil Soomaaliyeed. Waxa lagu dilahayana waa wiil iyo gabar Soomaaliyeed. Bal eega, Soomaaliya caqli iyo garaad ma laha. Welina reer hebel baan taagan. Maxaa dhacaya?
Waa garta, ku soco.
Marka annaga Soomaali haddaan nahay ma baraarugeyno. Weli waxaan ku taagannaha reer hebel iyo kan iyo keel heblaayo iyo keen waaye iyo cidda hebel iyo kan weeye iyo intaana reer irir isku iyo intaana magaciisa weligay intaana leeka. Maamo Soomaaliyeed baan ahay, irir ma maqlin oo hebelkaa magaciisa ma maqlin. Soomaali Soomaali bay ii ahaan jirta. Wax qabiil ka hadlaya maana arki jirin. Xaafadaanu iskugu hiilin jirnay ilaa Soomaali laga daaya dhalinyarada Soomaaliyeed intaana reer hebel isku ah maalin walbada lagu hayo. Haddaan laga daynin oo waa Soomaaliya, Soomaali wey. Xaafadahaas Muqdisho waxaan iskugu hiilin jirnay markaan yaryarayn. Waxaa ku raca xaafad xaafad ahaan baan iskugu hiilin jiray. Carruurta xaafad ahaan bay iskugu hiilin jireen. Gobolladana waa sidoo kale. Waxaan hebelka iyo hebelka iyo hebelka la leeyahay waxaana la bara 2010 ilaa maanta inta ka dhexaysay yaan qabiil barta. Ma fahanta? Inti u dhexaysay baan wallaahi uqsima billah qabiil barta. Inti kale qabiilooyinkoodii, howlahoodii wax lamida midna lugahayga ma gelin. Laakiin intaan guuray oon Afrika tegey yaa waxaa la i bara qabiil hebelka, kii kale, kan kale, kan kale, kan, because kan waa eedaday, waa qabiil Soomaaliyeed. Kanna eedaday baa dhashay, kanna adeerkay baa dhalay, kan habaryartay baa dhashay. Kan waxaan wada arkay 37 qof baan hal meel iskugu imaanay oo hal family ah oo hal guri kasoo wada jeedo oo 35 qabiil kale ah. War Soomaaliyey, marka iyada marka qof walba qabiil buu ila soo fariista. Aniga reer hebel, aniga reer hebel. War reer hebel maxay tahay? Weligayba reer hebel maana dhihina. Soo anagu bahindo hindo iskumaana nahayn. War waxa weeye, waxaan leeyahay odayaasha Soomaaliyeedna, reer hebel iyo dirig iyo dirig baa laisku yahay iyo dooro dooro wax la Daarood la yidhahdo. Aniga hadda Faadma Wadani kula hadlayo, I am not Daarood. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, Hawiyana ma ihi, Soomaali baan ahay. Ilaa cudurkaas qabiilka reer hebelka la yidhaahdo, ilaa qofku uu qofkiisa ku aqoonsanayo ma ogi ee Soomaaliya iidna joojinin ee midda iyadaa miidiyihii idna u bedelinna, wallaahi inaana daawo la helaynin. Nin walbaba ul uu ku qutubo buu yeelanaya. Xala maraan live ka hadlayo oon live soo galay ayaa waxaa idhi: Soomaaliyey, nin walba tuugga ku jiro ha layska soo saara, qabiilkan ha layska daayo. Anigu tuuggayga bannaankaan soo dhigaya waa Fartaag, kaasaa dad ii xiga. Tuug weeye, waanan karfanay. Jinaasa la'aana hala duugaan iri, weli lama duugin, waa noolyahay. Laakiin aniga karfan baan u geliyey. Ana ugaasadii beesha Sada ah, gabdhaha beesha Sada ugaasadoodii ah ya baan karfan u geliyey. Ma garata? Ugaasada gabdhaha waxaa ka xoog badan ugaaska wiilashaan u malaynaya. Waxaan anigu ma xukuma ninkaas inaan karfan u geliyey, laakiin waa la iga diiday in la duugo. Nin walbow kaaga xun karfan soo geliyo, bannaanka keen. Haddii kale wallahi inayna guul gaaraynin. Waxa weeye dadka soo hadlahayo ama miidiyaha ka hadlo ama yidhaha aqoon-yahan baan aha ama waxgarad baan aha dhahana, qurbahay inta badan joogaan. Qurbaha sidaad ugu nooshahay arag. Ma caddaan baa ree hebel isticmaalo, ma ree caddaan baa ree hebel isticmaalo? Gobolkeed ka timid? Caddaanka markaad tirahdo waxay ku leedahay "I'm not from here, gobolkaasaan ka imid, waxaan heblaayaan ka imid, anigu homekayga waa halkaas." Waa ree hebel baan aha ma aha ho ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel iyo baadiyaan hebelow ii ah midna ma dhahaan. Waxay u iskugu hiiliyaan ama u wada degan yihiin ama isu xigsadaan asa gobol. Hadda gobolka asagaana hal qabiil ma dege. Waxaa laga yaabaa gabadhaas caddaanka oo sheegatay gobolkaas inay ka timaan home townkeeda uu yahay, inayna keligeedba lafta iyadu qabiil Ilaahay iyada uu siiyey keligeed ay ka degan tahay, laakiin home townkeeda waa kaa gurigeedii iyo dhulkeedi iyo gobolkeedi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkan Qoorqoor la yidhahdaan fariin u diraya. Isu Qoorqoor baan fariin u diraya. Qoorqoorow, sirti shala aad ciyaartay, taariikhda 2020 sirti aad ciyaartay.
Kowdeedii laga soo bilaabo, doorashadaadii laga soo bilaabo ilaa uu ka imaanayay Rooble. Adeer, sirta iyo siyaasadda aad isticmaashay way kuu taallaa. Waxaanan kuu sheegahayaa, wallaahi oo bilo tallaahi, adduunka waxaa lagaaga yaqaanaa Soomaali Maxamed, qurba joog iyo qaran joog, meel walbo la joogo magac baad ku leedahay. Magacaaga yayna kaa wasaqaynin. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo $80 bilyan baa miiska loo saaro, uu ka tillaabsadoo is yidhi waa nijaaso, dooni maayo. Waxaa la yidhi heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye ka go oo annagana soo raac, ciddaa dadkan ree hebel oo gobolkan degan waa waxaana. Wuxuu yidhi kow, anigu banaankaan ka ahay, laba guddigiina waad ii siman tihiin. Adeer, sharaftaada iyo garbahaaga shaati cad baad qabtaa, qurux iyo wanaagna waad leedahay, sharaf iyo lagazina waad leedahay, abtir iyo awowna Soomaali baad u tahay, ciddaad u tahayna filim baa laga sameeyey. Waxaan kuu sheegayaa Qorqorow, waxaan kuu sheegayaan kaaga digahayaa, nin wata harag urahayo oo dixiri ka laalaado salaan ha salaamin. Adeer, soomaalinimadaadana ka raac, mustaqbalka Soomaaliyana meel fog ka fiiri baa ku leeyahay. Intaasaan oga baxaya. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maama Faadimo Wadani, hooyada xooga wadaniyiinta ah, aad iyo aaday u mahadsan tahay. Aamin dhol soo dhow. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka Qoorqoor talada aan siin uu siiyey nabadoonka, caaqilka, boqorka beelaha Hiraab, nabadoonka beelaha Wiye iyo ugaasada gabdhaha Mareexaan oo dhan baa bixisay. Annagoo difaac qaran waxaan ku kabaynaa Qoorqoor nin la qaldi kara ma ahan, nin la kelin kara ma ahan. Waa nin waxaan dhan ka horreeyo ummadda reer Galmudug buu madaxweyne u yahay. Kuwa carruurta meelaha ka hadaaqaya aryaha madaxweynahaas noo yahay, Galmudug ma lihidiin. Galmudug anaa leh, adaa leh, kan kalaa leh, kan kalaa leh, waa wax la wada leeyahay. Qoorqoorna waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug way, ma ahan madaxweyne beel Hawiye, madaxweyne Habargidir, madaxweyne Islaamaan ma ahan, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Qabailaadka degan iyo degaanku madaxweyne u yahay. Taariikhdaa ku xustay, shaqo wanaagsan baad qabatay, qaranka u qabatay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku taqaanaa astaan nabadoonka Soomaaliya ee u soo baxay. Ilaahayaa kugu sugan ku leenahay. Wax badan iyo dabinno badan oo lagu dhigay waa ka badbaaday. Haddana insha Allahu inaan ka badbaadaan rajaynaynaa. Ninkii asylum sii karne iswaan sharci ha siiyo, ninkii muwaadin ah shir u yimidne madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ha yimaado. Waxaan ta'kiidinaynaa hadalka madaxweynaha. Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan idiin sheegayaa shacbiga Soomaaliyeed, labadan qaswade kuwii abuuray ee dhalay waa kuwa dhagxaanta derbiyada buuraha laga daadinaya, waa Tigreegii dhalay, Tigreegii waxaan keenay. TPLF xaggey ku dambaysa? Waa wixii dhalay wey. Aabbahood baa la dilay, ayaguna ma sii cimrinayaan waqtiga waxya naga dhammayn. 2 bilood oo usoo horraysana lama gaarayaane meelaha sii tagta. Maanta soo Kenya lama aasin, soo TPLF lama aasin. Cidda marka Madoobe iyo awoodda ummadda Soomaaliyeed la dhex taagan yahay asaa sheegi doona, kana awoodda ummadda la dhex taagan yahay asaa sheegi doona. Waqtigoodu waa dhammaaday. Waxaa noogu haray ciidan inaan ku rogno, insha Allah waa ku rogaynaa. Soomaaliyana dowlad xoog lahoo xaduudaheeda ilaalisato, badaheeda difaacato, khayraadkeeda ummadda u qaybiso ayaa insha Allahu ka dhalan doonto. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan barnaamijka soo gabagabaynaya. Guulaysta. Wasalaamu calaykum. Share gareeya oo barnaamijka oo pageka like iyo follow dhaha. Guulaysta, guulaysta.